Dilka halkan idinka muuqanaya ama dhibaatada inta qofka loo geysana waa Ifraax Hargeysa. Waa mid ka mid ah fanaaniinta loogu jeclay geyga Soomaalida, waa mid ka mid ah fanaaniinta ugu codka macaala Soomaali ama reer Somaliland, waa mid ka mid ah kooxda Xidiga Geeska. Shalato hadalla kulkul oo iswadaarsadeen Sahra Halgan ayaa jiray oo ahaa ciidanka qaranka cid wax ka sheegtay ma jirtay. Sahra Halgan aad iyo isugu jawaabayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, markii dunida afid ka joogta marka muuqaal cusub markaad koraysa soo martaa deeto waxaan ka codsanaysaa daawada muuqaalkan mid dheer gaadhsiiso. Aad iyo aad ba saaxiibayaal mahadsantiin. Muddo dheer way kala maqnayn, howlo badan baa idinka dambeeyey waa magaaladaas aan ku maqnayn. Maasha Allah, halkan baan idinkula soo wadaagi doonaa farxadooda, damaashaadkooda iyo baraadhahooda haddii Ilaahay awood leh ka dhigo. Aad iyo aadna saaxiib waa idinku mahad celinaya, mahad celinteeda ugu ballaaran ee magaaladaas qof loogu mahad celiniyo ayaa saaxiib yaal doonaya idinku mahad celiyo. Thank you so much baan leeyahay. Sidoo kale xanuunada idinka dambeeyey muddo ku sugan iminka malaa 10 cisho ku dhawaad xumaan soo duubin oo magaranaysaa dhibaatada haysta waxay ahayd inaan mar xanuunsanayay, marna magaranaysaa faamiliga qaar kamid ay xanuunsanayeen. Markaa insha Allah billahi kariim waxaan idin rajeyn kana caafimaad weyn. Waayahay saaxiibayaal, markii intaa laga yimaado waxaan doonaya maanta inaan dul istaago ama caawa xilli kasta ku taabin hal arrin inaan dul istaago ayaan doonaya. Halka arrin aan doonaya saaxiibayaal maanta inaan ka hadlaa ama caawa waxa weeyaan oo aan doonaya inaan ka dhigo magaranaysaa aan dul istaago arrin ku saabsan kooxda Xidiga Geeska oo ilaa ay shalay la eryanayey, hees lagu eryanayey, qaar iyagoo live loo garaacay. Halkan baan soo dhigi doono fanaan lagu magacaabay Farax Hargeysa oo taqaanaan oo kamid ah fanaaniinta Xidiga Geeska oo iyadoo live loo dilayo baraha bulshada lasoo dhigay maanta Facebooka iyo TikTokta labadaba ay haysato, iyo kooxda Xidiga Geeska oo hees soo qaaday ay dowladda Somaliland hadda systemka hadda jira, dowladda hadda dalka talisa ee xukuumadda Kulmiye oo garwadeenka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, hees lagu karbaashiyo macnaha ololaha ama magaranaysaa ololaha hadda bilaabmaya waqti yar kadib, bishan gudaheeda imika dhammaanaysa bilaabmaya, magaranaysaa la doonaya lagaga qayb qaato. Waqtigii salaada hadday ku tahay waxaan rajeynayaa inaad salaada soo tukato, muuqaalkan halkaad boos ku siisato. Waayahay saaxiibayaal, hadda naloo eedaamaya annaga sidaad ujeedaan aqiimkana waan ka gaarnaa haddii Ilahay wadala ka dhigo. Waa hagaag, salaada cishaayo maasha Allah xaq baynu leenahay. Waayo saaxiibayaal, haddaba dhalinyaradan Xidigaa Geeska oo ka mid ah kooxdii ugu caansanay dhulka Soomaalida, koox soo marta oo kooxo badan oo ka dambeynaya baabayn qaraad ay jireen, ayaa madaxa ay iskula jiraan dowladda Somaliland. Hadda heesay soo qaadeen, heestaasoo ahayd Sool bare xaggeed ku ogtahay, macnaha heesay ku jirta eryadeeda. Soo kale mar hore sahan la-aan guurnay, maanta sahan la-aan yeeli mayno, erya caynkaasay ku jiraan. Haddaba arrinta la yaab kale, anugu heestaa maan diidin oo heestaa magaranaysaay inay soo qaadaan dee fanaanku isagaa xorada wuxuu qaadayo, laakiin mar walba inaad dhowrsanaanta qarankaaga ummadaada ilaalisaa nabad qurux badan weeye. Haddase laakiin waxaan aaminsanahay haddii xilliga ololaha iyo doorashooyinka xagaadho badanaa way iska soo baxaan heeso badan oo caynkaas. Hore waxaa jiri jirtay heesu qaadi jiray ee qaadi jiray kooxda Dayaxbaan oo la odhan jiray Kala Dhici Buurta Sheekh, macnaha hees dowladda Somaliland lagu dhaliilay ahayd. Systemkii waqtigan hadda jira oo dowladda madaxweyne garwadinka iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ahayd koox hadda ah kooxda dowladda ugu tunka weyn oo la yidhahdo Dayaxbaan oo maanta aan lahayd Xamar baabaan tagnay. Halkan muuqaalkeeda insha Allah billahi karim muuqaal kale kaga hadli doonahay ayaa magaranaysaay heestaa hore qaaday hadda. Laakiin kooxdaas waxay ka mid tahay kooxaha loogu jeclaya marka la jooga aqalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale ee dhulka Somaliland oo dhan. Hore waxay qaadeen hees aad iyo aad u cajiib badnayd oo ahayd Xamar baa yaa anaga Amxaar baa naga xigay, hees caynkaas ayaa hore u qaadeen. Waayahay saaxiibayaal, haddaba iyadoo ay taas jirto, dilka halkan idinka muuqanaya ama dhibaatada inta qofka loo geysana waa Farax Hargeysa. Waa mid ka mid ah fanaaniinta loogu jeclay geyga Soomaalida, waa mid ka mid ah fanaaniinta ugu codka macaala Soomaali ama reer Somaliland, waa mid ka mid ah kooxda Xidiga Geeska. Shalato hadalla kulkul oo iswadaarsadeen Sahra Halgan ayaa jiray oo ahaa ciidanka qaranka cid wax ka sheegtay ma jirtay. Sahra Halgan aad iyo isugu jawaabayeen. Haddaba hadalkii Sahra Halgan ay isugu jawaabayeen Farax Hargeysa jawaabayeen fanaanada Sahra Halgan oo ka mid ah fanaaniinta reer Somaliland, gaar ahaan fanaanada iskale meesha habeenkii lagu baadheeyo ama lagu tunto ama waxba dhaqanka xun lagu sameeyo lagu magacaabo Hita Dhowr ee ku taala koona magaalada Hargeysa, hadda yarna laga raray xaafadda Biibsiga ee bartamaha magaalada Hargeysa laga raray. Fanaanadan Ifraax Hargeysa waxaa qaba sidoo kale wiil abdiloo yahay, sidoo kale fanaan Soomaaliyeeda Maxamed Bakaal Cero, hore uga tirsanaan jiray kooxda magaranaysaay ciidanka booliska Somaliland Saxansaxo. Sidoo kale fanaanadan Ifraax Hargeysana waxay ka tirsanaan jirtay kooxda Saxansaxo ee isla ciidanka booliska. Fanaanintan waxaa la jeclaa markii hore ee gubaabada iyo magaranaysa garab istaagga ay u muujin jireen xukuumadda, laakiin haddeerto hees kaga soo horjeesteen si toos waxa lagu dhex dilay xaafadda Jigjiga ee magaalada Hargeysa.
Ii muuqanayso isa muuqaalkan aan ka arkayo halka ama Jigjigan ama 100 jira, labadaa mid bay degan tahay Fariix Hargeysa oo fanaanad Soomaaliyeed. Run ahaantii igama aha inaan taageeri kooxda Xidigaha Geeska, igama aha inaan magaranaysa kasoo horjeedo dowladda. Dowladda waa dowladii, dalka waa dadkii. Wax kastoo dhalinyaraan ka hor yimaada qasaban ku qasbanahay. Kooxda Xidigaha Geeska waa dhaliilaya. Waxaa leeyahay waxyaabo badan oo madaxweynuhu xurmad iyo sharaf iyo karaam inuu leeyahay heesta lagaga soo horjeedo ama lagu caayo aanu qalad baan arkay tootay. Madaxweynaha qaranka Soomaaliya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, qof ka sarreeyo, ka sharaf badan oo dhulkeena iyo dalkeena ka jira ma jiro. Ilaahay aakhire iyo adduunya wax karaamaya leenahay. Sidoo kale ciidanka qaranku waa lama taabtaan, uga barmageeda, laakiin waxay heestan ahayd yacni wax lagu mucaaradayo ama wax lagaga soo horjeesanayo hadda systemka dalka ka jira uu kala ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ma ahayn wax lagu durayo Somaliland. Macnaha wax lagu soo ammaanayaa tusaale afar madaxweyne ka horreeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu horreeyey, ama saddex baan idhaahdee, saddex madaxweyne ugu horreeyey, magaranaysa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, aabihii Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin, magaranaysa aabihii magaranaysa dimuqraadiyadda Somaliland, iyo sidoo kale aabihii horumarka ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo sida oo kale magaranaysa hadda madaxweynaha waqtigan xaadirkan dalka madaxweyne ka ah, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo magaranaysa ay kamid ah madaxweynayaasha aan leeyahay madaxweynayaasha ugu sharafta badan dhulka Soomaalida. Waayahay saaxiibayaal, marka intaa laga yimaado fanaaniinta kooxda Xidiga Geeska, waxaan odhan karaa heestaa maanta inkasta iyaguna kusoo degdegeen, waxaa iyaguna sii degdegay dadka xilligaa dilaya ama tumaya fanaanintooda. Tan waa fanaanada san hore sheegay, Farxiya Hargeysa, oo si toos loogu dhex dilayo magaalada Hargeysa. Macnaha fanaanada halka lagu dhex dilaya Addis Ababa maaha, Jigjiga maaha, Jabuuti maaha, Muqdisho maaha, Garowe maaha, Burco maaha, waa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Sharaf xun bay dadka Soomaaliyeed iyo reer Somaliland iyo ummadda reer Somaliland iyo dalka Somaliland iyo dowladda Somaliland bay u tahay. Waxaana rajaynayaa ciidamada qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliska, ciidanka tababarista, ciidanka sirdoonka, ciidanka xureenka, inay dabageli doonaan ciddii falkaa foosha xun u geystay fanaanada qaranka ama fanaanada Soomaaliyeed ama fanaanada reer Somaliland ee ah buddiga koowaad ee kooxda Xidigaha Geeska haddeerto, iyo sidoo kale fanaanad codkeedu meel dheer u gaaro. Si kastaba haato, kooxda Xidigaha Geeska wixii ka jooga haddana waxbaan isla malaa baabale. Xidiga Gees oo caadi ma joogan, wax yar lagu qadhaabto iska sii jooga. Iyagana waxaa leeyahay taniish cagta cagta dhulka dhiga, dowladdiina iyo dalkiina ha cayna ee magaranaysa mar walba ku amaano dadka quruxdeeda gaarsiiya sideedoo kale noqda.